Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada alqur'aan wama kunna linahtadii, ma aanaan ahaaneen kuwa hanuunsan, lowlaa an hadaana Allahu, hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laqad jaa'at, waxaa mataqaanaa waxa weeye xaqiiqo ah rususha Ilaahay inay kitaabka Ilaahay mataqaanaa inoola yimaadeen iyo kitaabka mataqaanaa munazalka iyo kitaabadii ka horreeyey ee mataqaanaa kulligood mataqaanaa kitaabada dahiriinta ee sharafta badan ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka rabaa inaan mataqaanaa dhowr qodob aan ka hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa Xaaji Muuse wuxuu joogaa meesha la yidhaha Virginia ama DC, haba saa u taqaanid. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa, insha Allahu tacala, arrintaas waynu ka hadlaynaa banaanbaxyo waaweyn, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, oo berri mataqaanaa ka qabsoomi doona Virginia, Washington DC, areadaasoo dhan mataqaanaa waxa weeye layskugu imaan doono. Ma ka mid tahay kuwa dalkaaga difaacanaya? Haddaad mashquulsan tahay iyo haddaad shaqaynaysid iyo haddaad wakhti haysid iyo haddaad meel fog joogtid iyo haddaad meel dhow joogtidba, ka mid ma tahay difaacayaasha dalka iyo dadka iyo diinta iyo karaamada iyo sharafka iyo ummadda? Amatullaahi Faaduma Cumar, soo dhowaada aad iyo aad. Imaam, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Imaam Maxamed waa hore isugu kan dambaysay, soo dhowaada. Faaduma mataqaana Cumar, soo dhowaada aad iyo aad baad u mahadsantihi. Qof walba 20, 30, 40 jeer share garee. Soo durka, soo durka, midnimadana hala quweeye. Waa maqlaysaan heestu waxay leedahay. Sorry, maya, ilaa xaggay ahayd, ilaan xaggay ahayd, war ilaan xaggay ahayd, wixii baan isku qarribay. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Midnimada yaah, midnimada, midnimada, midnimada ha la quweeyo, ha la quweeyo. Hantida aad leedahay waa dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo weeye. Walaalayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan telefoonka soo gelin doonaa toos Virginia, insha Allahu tacaala, xogaga waddaniyiinta mid ka mid ah oo ku sugan oo meesha jooga, insha Allahu tacaala, baa telefoonka soo gelin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu asaad garanaysaanba Ibraahim New York. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ku bilaabo mataqaanaa waxa weeye hadalkayga. Bismi Illaahi raxmaani raxiim, bismi Illaahi raxmaani raxiim, bismi Illahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogaga waddaniyiinta, sidoo kale reer Muqdisho, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii mataqaanaa Ismaaciil Maxamed maanta uu ka dhintay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxa weeye u dembi dhaafo, Ilaahay inuu mataqaanaa soo dhoweeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay inuu mataqaanaa u naxariisto oo naxariistiisa waasaca uu geliyo baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen guddoomiyihii mataqaanaa waxa weeye dhallinyarada ee xogaga waddaniyiinta ayaa maanta ku geeriyooday ama xalay mataqaanaa waxa weeye habba runtii saacadda uu geeriyooday lama wadaagin, ayaa ku dhintay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto, Ilaahay agtiisa ha soo dhoweeyo. Wuxuu ninkaasi aan markhaati ka nahay, Shankaroon Diini, soo dhowow aad iyo aad. Waxaan markhaati ku nahay asagoo qabyaaladii nacay. Fiiri balday khaatumada intay kuu jirto. Goormaan dhiman doonaa? Ma berri baan dhiman doonaa? Ma maantaan dhiman doonaa? Ma caawaan dhiman doonaa? Ma maalmaan sii noolaan doonaa? Idinka iyo aniguba. Laakiin maxaa muhiim ah? Adiga oo diintaada iyo sharafkaaga iyo dalkaaga iyo qarannimadaada iyo mataqaanaa haybadaada difaacanaya inaad dhimatid, mataqaanaa waa midda ugu wanaagsan. Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan, soo dhowow. Naciima, soo dhowow. Shankaroon Diini, soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa qof walowba 10 iyo 20 jeer. Aamina mataqaanaa dhoor dhool mataqaanaa, soo dhowaada. Qof walowba 10 iyo 20 jeer hala share gareeyo. Walaalayaal, Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu markhaati ka ahayn in uu qabyaaladii ka tegey, uu qarannimo doortay. Qarannimo, qarannimaa sharaf leh, qarannimaa sharaf leh, qarannimaa sharaf leh. Dalkan iyo dadkan iyo ummad qof u fakaraya iyo nin qabiil iyo ree hebel iyo meel hoose ka fakaraya waa kala wen yihiin. Ilaahayna wuu kala jecel yahay, bini'aadankuna wuu kala jecel yahay. Quality iyo dadnimona mataqaanaa waa ku kala fog yihiin. Maryan Cali, soo dhowow, aad baad u mahadsantahay. Farxiyo, soo dhowow. Ninkaasi khaatumo khayr le baan u rajaynaynaa. Khaatumo wanaagsan buu mataqaanaa ku dhintay saan mataqaanaa intaan ognahay, intaan ka arkaynay. Soo qora Allah u naxariisto Ismaaciil, Allah u naxariisto guddoomiyihii dhallinyarada, mataqaanaa Allah u naxariisto. Intaanan ka bixin Ismaaciil mataqaanaa arrintiisa iyo tacsidiisa, waxaa loo sameeyey walaalaha mataqaanaa xogaga waddaniyiintu waxay u sameeyeen GoFundMe, mataqaanaa waxa loo yaqaano.
Pageka markaan liveka ka baxo, waxaan rabaa inuu asaga u dambeeyo, insha Allahu tacaala, baan soo gelinayaa. Waxaad mataqaanaa, waxaan kusoo share garaynayaa meelo badan baan kusoo share garaynayaa, oo meelo badan oo WhatsAppyada mataqaanaa waad ka arki kartaan, insha Allahu tacaala. Pagekan waa soo dhigayaa Liibaan mataqa caadi, meesheeda Facebook caadiga ah waa soo dhigayaa. Fadlan ka qayb qaado GoFundMe. 10,000 mataqaanaa wax wey baa goalka hadda ku qoran. Waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa saacadaha soo socda karkaarka aynu weydaarino, oo 10 iyo 20 iyo 30ba karkaarku ay weydaarato. Fadlan ka qayb qaado. Waa inaan qofkeenna wadaniyadda ah ee dalka jecel, ee midnimada jecel, ee qabyaaladii xagga qashinka iskaga daray, waa inaynu naf iyo maalba, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, waa inaynu la garab istaagno. Duco, garab istaag, hiil waa inaan u muujinaa. Soo maqli maysaan? Meeshaasaan soo dhigayaa, pagekaan soo dhigi doonaa markaan liveka ka baxo, insha Allahu tacaala. Groupyada mataqaanaa WhatsAppka baan soo dhigi doonaa. Waxaad ka heli doontaan mataqaanaa waxa weeye meelahaasoo dhan baad ka heli doontaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogaga waddaniyiinta, ku hila, ku hila GoFundMe mataqaanaa Ismaaciil lagu caawinayo faamilkiisa, insha Allahu tacaala. Meeshaanaad ka arki doontaan gruubo badan oo mataqaanaa aan ku jiro oo la Facebookaygu bahalka la yidhahdo telefoonkaygu publicgaasu iska yaalla, pageku ku qoran yahay. Wax allaala wixii Soomaalinimo doonayo dhan way qaataan. Telefoonkayga group bay igu daraan, malaayiin group baan dhex fadhiyaa. Waxa weeye halkaasaad ka heli doontaan. Inta mataqaanaa group ahba waa soo gelin doonaa. Fadlan waxaad samaysaan, halkaas ha laga shaqaysto. Warka inaan ku badiyo ma rabo. Ismaaciil faamilkiisii inaan caawinaan rabnaa, aan u muujinno inaan jeclayn, naga mid ahaa, garab taagannahay, si dadka kale oo mataqaanaa waxa weeye waddaniyadda raba inay difaacdaan ay ugu noqoto dhiiragelin, ay ugu noqoto sharaf, ay innagana inoogu noqoto mataqaanaa qalbigu inoo qabowsamo iyo sadaqo. Innama asadaqaatu yudhibna asayi'aat baa Ilaahay leeyahay. Sadaqaduna mataqaanaa sayi'aadkaa lagu tiraa, sayi'aadkaa lagu tiraa. Marka halkaasaan oga baxayaa. Waxaan telefoonka toos idinkugu leexinayaa, insha Allahu tacaala, Virginia. Virginia mar raba waa idin kala dhex baxayaa, maadaama anigu Virginia aanan joogin. Virginiaan idin kala dhex baxayaa iyo idinkaa idin kala dhex baxayaa. Banaanbax baa jira weyn oo mataqaanaa waxa weye looga soo horjeedo Heritage miyaa la yidhaahdaa iyo balaada mataqaana waa isku magac, magacay xagga mataqaana la baxeen iyo kuwan waa isku mid. Ayagaa maalgeliya, ayagaa isla leh. Waa waxa raba dalkeena inay kala qaybiyaan. Waa basaasiin, waa dabadhilifyo, waa dad mataqaanaa lacaga mataqaanaa ka sameeya inay waddamada kala qaybiyaan, isku diraan, iska hor keenaan. Waxaan ka gabanayna male. Waxaas waa ku bannaan baxaynaa, codkeennaan saaraynaa, awooddeenaan saaraynaa, muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaan u shiilaynaa. Waa inaynu tirtirnaa. Dalkeenna lama kala qaybin karo. No more divide mataqaanaa Soomaaliya, no more divide our country. Wax cid mataqaanaa waddankeena kala qaybin karta male. Soo dhowaada, siina gudbiya. Toos baan Virginia idin kugu xidhaya barnaamijkan qaaba. Halo, salaamu calaykum, Virginia.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan, soo dhowow. Waa kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qiimaha badan, adigoo shaqo ku jira oo mashquul ah oo howlo badan mataqaanaa ku jira, inaad wakhtina siisay ummadda Soomaaliyeed. Toos waxaa kuu dhegaysanaya 150 iyo dhowr qof, 160 qof oo Soomaali ah. Waxaan rajaynaynaa inaad kumaakum gaarto. Ku soo dhowow bar horta marka hore ku soo dhowow barnaamijka. Bismillah.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Program kalena wuu socdaa, space ka socda oo aan hoosgaraynayno, laakiinse hadda adaan ku siinayaa 5 minute, 15 minutes.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Sidee Virginiaad joogtaa? Sidee wax u socdaan? Goormaa banaanbax mataqaanaa la qabanayaa? Xaggee ka bilaabanayaa? Bal ku soo dhowow, banaanbax ma jiraa? Soo dhowow.
Banaanbaxa wuu jiraa. Adresku waa 214 Massachusetts Avenue. Flyerka waa soo dhigi doontaa oo kusoo diray. Waa 9 o'clock tomorrow. Waa qolooyinka viisaha siiyey Heritage niman la dhaho oo Christian conservative ah oo lobbyista u ah oo ninka casumaadda u fidiyeen oo maarkan inay iibiyaan rabaan. Nimankaasaa keenay. Waa NGO iska meeshan jooga oo Heritage la dhaho. Nimankaasaa casumay, nimankaas baa lagu banaanbaxayaa. Kabacdina waxaa waye balaanku in marka meesha lasoo dhamaystiro hotelka uu degan yahay loo yimaado Virginia. Adresska waa 214 Massachusetts Avenue, North West DC. Flyerka waa soo dhigaysaa, dadka soo arkaan.
Waa dhigay already, wuxuu ku jiraa pagekayga ku jiraa, waa geliyey. Qofkii Liibaan Qarandoon arka hoos gala, wuu arkayaa mataqaanaa.
Adresskaas weeye. Kabacdina hotelkan DoubleTree Hotel oo Tysons Corners oo ku yaala Virginia ayuu banaanbax imaanaya. Waa Vienna area, meesha Vienna la dhaho xaafadda.
Maxaa la dhahaa xaafadda? Magaceeda maxaa la dhahaa?
Vienna, Tysons Corners is the mall. Tysons Corner is the big mall. Tysons Corner, DoubleTree Hotel waa Marriottkaas, DoubleTree Hotel meeshaas weeye. Qof walba waa arki karaa. Meeshaas baa marka uu soo dhammaado lagu lasugu imaanaya. Kabacdina hotelkaasa lagu banaan baxayaa uu degan yahay.
Waxaa jirta xaflado kaleeto, waxaa jirta casho oo Saturday damba, Saturday soo socota, oo furan oo reception ah ay suubinayaan. Taas waa 250 qof ayaa casumeen, laakiinse waxaan maqlay meeshaas waa dad badan oo ka yimid gobollada ka yimid jira meeshaas. Taas laftigeeda waa banaanbax kaleeto oo hoose hoose oo inta la labisto hotelka la tago meeshaas lagu banaanbaxayo si cilmiyeysan. Marka howlahaas badanaa socda. Waxaa jirta inuu meelo oo si tegi doono oo Washington DC ah, guriga sabka la socdo World Bank iyo IMF ka, waana khalad inay la kulmaan. Kaas intaan dowlad kama socdo, laakiin niman oo beeshaas kasoo jeeda oo shaqaalo hoose ah oo u shaqeeya IMF iyo World Bankiga, especially World Bankiga ah, waxaa maqlay ayaa waxay suubiyeen nin meeshaas ka shaqeeyo oo ay isku beel yihiin ayaa maarkin oo si kaleeto luqluuqa balama ugu qabtay. Marka World Bankigana wuu tegayaa. Taasna waa email loo diro oo la waco oo la dhaho waddanka wuxuu leeyahay wasiir maaliyad beelaa wasiirka ah. Waxaa qabnaa bangiga dhexe dad ka soo jeeda Somaliland. Maxaa dad oo qowlaysataa waddan aan la aqoon inay la kulmaan waa khaladba. World Bankigu waa international, wadamuu la kulmaa, lama kulmo maarata dad ka socda. Marka dadka laakiinse waxay isticmaaleen dad meesha ka shaqeeya oo professional ah, laakiinse aan shaqadooda garanayn oo iska qabiilaysan ayaa u qabtay, maxaan ku dhahdaa, ballamo. Taasna waa arrin Soomaalida u taalo inay ka falceliyaan weeye. Maanta ta waa aragtay, uu yimid saakituu yimid xoogaa kolba dad badan magaalada way joogaan. Banaanbaxana waa la wadaa, dad badan kala duwan, dad South West ka socda, dad maxaan ku dhahdaa Khaatimo ka socda, dad Awdal ka socda, dad oo gobolo kale ka socda, dad badanna u dhibaateeyey. Dad waxaa arkay walaalkeen Coldoon ka socda familigiis ah. Marka dad badanaa jooga magaalada oo ninkan mucaarad ku ah, dad mucaarad maa, ninkan kasoo horjeeda iyo kala goynta waddanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaad mar kale noogu celisid banaanbaxa xilliga saacadda uu bilaabanayo iyo saacadda uu dhammaanayo, maalinta iyo date-ka, haddaad si mataqaanaa kooban noo dulmartid.
Banaanbax weyn waxaa waaye subaxii ayuu ballan wuxuu ku leeyahay meeshaas la dhaho Heritage, 214 Massachusetts Avenue. Meeshaa lagu ballansan yahay 9
Waa Monday, waa Mondayda 9 a.m. oo mataqaanaa subaxdii ah.
Ha, marka ilaa 9 o'clock ilaa 11 ilaa 12 ilaa 1 o'clock waa la joogayaa meeshaas. Nimankaas ayaa la rabaa in la tuso ninkaan ay casumeen oo ninkaan waddanka keeneen, ninkaan ay rabaa inay iibiyaan inuu yahay nin oo maxaan ku rahdaa criminal warlord oo criminal oo terrorista, in dadka la tuso si maarkan dadkaas gaaladaas aan waxba ka fahansanayn Soomaaliya oo beenta u
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan intooda badan waxay ka midaysan yihiin dalka inaan la kala qaybin, way ka soo horjeedaan Soomaaliya waddanka in la kala qaybiyo. Haddaad mataqaanaa waxa weeye qodob iyo laba aad mataqaanaa kaa weydiiyo, ma og tihiin cidda uu la kulmayo oo sida tooska ah? Ma jirtaa cid dowladda Maraykanka ah oo uu la kulmayo oo waxa weeye kulankiisaan hadda iyo mataqaanaa safarkiisaan qaabilaysa?
Ma jirto, haba yaraatee wax official ah ma jirto. Niman lobbyistayaal ah oo qoolista oo lacag siiyey baa casumay. Nimankaasna waxaa waaye dee lacagta soo cadaysanaya. Nimankaasna waxaa igu masawir waaye wax official government oo kumuusan imaanin. Invitation wuxuu ku yimid NGO noocaas oo visa ah. Wax State Department iyo wax official ah oo ma jirto. Laakiin dad waxaa jira beesha kasoo jeeda oo waddanka xilal ka haya, meelo ka shaqeeya. Dadkaas sidaad ku sheegay camal World Bankiga camal ayaa si luqluuqa u geynaya sida xogtan hayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliya inay hadalkaaga dhegaysatay, inay mataqaanaa waxa weeye ay meel walba maqlayaan. Ciddii ay suurtagal u tahay tomorrow oo mataqaanaa waxa weeye Monday ah, haddii Ilaha idmo, oo bishu mataqaanaa ay tahay waxa la yidhaahdo 14 ay tahay, bisha March 14-keeda 2000 iyo mataqaanaa 22-ka, 9 ilaa mataqaanaa 1 a.m. baa mataqaanaa baa la joogayaa meesha, ilaa aan idhaahda 9 a.m. ilaa 1 p.m. baa la joogayaa meeshaas. Mataqaanaa waxa weeye addressku uu yahay, ikaadi hadda idinkama qaban kare, fadlan. Addressku waxa weeye meesha la yidhaahdo hal mara mataqaan yaa addressku waxa weeye aad iyo aad waa 214 Mass Ave, North Washington DC miya?
Maska waxaa laga wadaa Massachusetts la soo gaabiyey waaye. Massachusetts Avenue, North East DC, yes.
Oo North East, oo North East Washington DC. Mataqaanaa waxa weeye zip code-ku waa 20002.
Northwest DC, not North, Northwest DC. Yeah, exactly. So that's what it is.
Insha Allah, wixii information ah waa iga soo xiriiri karaan, luuqa isoo diri kartaa qof question qaba, waa isla joognaa.
Thank you. Aad su-aasha ugu dambaysa aan rabaa inaan ku weydiiyo, GoFundMe Ismaaciil waa dhintay, Allah u naxariisto, guddoomiyihii mataqaana dhalinyarada. GoFundMe baa la suubiyey. Maxaad odhanaysaa mataqaanaa waxa weeye dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniyiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxa weeye GoFundMe, saan ku sheega saaxiibkay, walaalaha isla nahay, isku group baan nahay. Anaa waxaan isxilqaamay oo create gareeyey GoFundMe accountigiisa, waan kusoo diray inaad share garaysiin oo Facebookyaasha ku turtiin. Arrintaasna marka aan waxa aan soo qabano, soo dhamaystirno, already waa la xiriiray familigiisii. Gabar buu hadda guursaday ka tegey, abtiyaashiis baa jooga, hooyadiis baa joogta. Marka waxa weeye markaan hawsha dhamaystirno oo wixii aan soo dhamaadaan, aan insha Allah isugu imaanaynaa, kabacdina waan u geynaynaa, aan guddoonsiinaynaa. Kabacdina hawshiisa waa sii wadaynaa. Programmaa jiray uu waday, dad u caawin jiray, dad oo maxaan ku rahdaa masaakiin ah iyo howlo kaleetu hore wadaa jiray, dhalinyaro ah oo caawin jiray. Howlahaas baan waxaa rabnaa inaan maarkino wixiina asna familigiisana wax u qaban karno u qabanno, waxyaalihii oo socialka aha u wada jireen inaan maarkino aan spaces ka sii wadno oo aan sii caawino. Waxaan kaloo rabnaa in meel center ah aan magaalada Wardhigley, xaafadda Wardhigley, meel magaciisa ah lagu dhiso oo lagu qabto social serviceka ah oo dhalinyarada iyo dadka waaweynka iyo dadka maxaan ku rahdaa dadku caawin jiray oo ahaa dadkan maxaan ku rahdaa dee disableka ah oo aad u caawin jiray, meel center noocaasa youthka, dhalinyarada, dadkaas u caawin jiray, aan inaan meel aan magaciisa ugu darno oo NGO, micnaha NGO ma waxa meel oo social service ah oo community center ah, oo maadaama ninkan wax kale uusan qaban jirin, dadka caawin jiray, inkastoo nabada nolol ka sokow inuu dadka caawin jiray, sportiga dhalinyarada koob u dhigi jiray Wardhiigley, sponsor ka suubin jiray arrimo badan oo timan ay jiraan, timan yar yar oo dhalinyaraha isaga uu ahaa abuuray oo soccer ah u dhisay oo isaga aabba u ahaa. Howlahaas de in maaragtay meesha maadaama ninkii meesha ka tegay inaan anagu aan galno oo aan ka caawino oo hawshii meesha kasii socoto. Ninkan Coldoon waxba kagama duwana, arrimihii Coldoon camal ayuu wadi jiray, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka noocaas waxa waaye markay naga tagaan waa dad qiimo leh. Taas waa qof walba oo Soomaaliya maanta shucuurtiisa u muujinayay, because wanaaga uu dadku u qaban jiray iyo shaqada uu qaban jiray iyo volunteering iyo fii sabiilillah dadku caawin jiray. Annagana waxaa loo baahan yahay in yar qof walba oo bal accountigaas aan create gareeyay, GoFund Ismaaciil, click in, waxaa rabta ku tuur 10, 20, 100. Haddaan furay ban hal sac ka hor, alreadyna dadku way arkeen, laakiinse waxaa rabnaa inaan meel walba la gaarsiiyo. Markaas waxaa fiican wixii hal meel keliya in lagu wada aruuriyo. Ma fiicna meelo kala duwan, dad kala duwan. Aniga waa taqaanaa organizationkayga, waa taqaanaa Somali American Community Virginia. Marka waxaan rabnaa inaan arrintan meel walba gaarsiino oo dadka aan isku xilqaano. Kabacdina waxaan ku rahnaa la xiriir, already waa la hadalnay, waa taqaanaa saaxiibkaa ninka Xasan Cali, Cali Xasan maa la magaciisa kaleto oo reer Wardhiigley soo gala liveka, isla hadalnay. Hooyadiisa xaafadu noola soo buu ugu soo laabay, tacsiya gaarsiiyey. Laakiinse insha Allah mar walba hadda dhex galna arrintaas, laakiinse markaan dhamaystirno oo wixii aan aruurin kara aruurino ayaan maarkino aan ku daysanayna gabadhiisa. Xaaskiisa hadda waxay isqabaan 3 bilood camal, waa brand new weight. Waxaan rabnaa inaan maarkino ama familiga dhan aan wax u qaban karno u qabano. Qof walbana waxaa loo baahan yahay waxa aad awoodi kartid waa sadaqo. Marka waxa weeye inay isxilqaamaan, ayna share gareeyaan, meel walba geeyaan GoFundkaas aan kuusoo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay si deg dega looga soo jawaabi doono baaqaaga. Alreadyna waa laga jawaabay, waana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantay inaan ka wada jawaabno. Kow annaguna iska bilowno, Ilahay idankiis waa iska bilaabi doonaa. Aad baan kugu mahad celinayaa guddoomiye, macnaha shaqada wanaagsan ee qaranka aad u haysidna Ilahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Shir baa jira aan kaga hadlayno banaanbaxa aadna ka hadlayno. Haddaad Twitter qabtid soo gal, Sheekh Cabdi Xuseen la jooga.
Waa la socday, waa la socday, waa la socday, aad aad iyo aad si fiican baa ula socdaa.
600 qof baa hadda joogta dhegeysanaysa. Faarax Macalin baa hadlaya. Spaceka soo gala, spaceka soo gala. Twitter haddaa qabtiin, haddii kale hadda furta, kabacdina waad arkaysiin spaceka galaysiin, soo gala, waan soo dhaweyn. Anigu meesha hadda joogaa, programka aan qayb ka ahay. Marka khayr baa soo.
Aad iyo aad, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa mid ka mid a xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxnuuni soo dhowow, Farxiyo Daahir soo dhowow, ninka la yidhaahdo, dhammaantiin soo dhowaada. Fadlan barnaamijka gudbiya, waa idin soo qabanaya insha Allahu tacala. Farxiyo, Saxnuuni, laakiin waxaa idinka horeeya Ibraahim. Linekaad ku jirtaan idinkaa nagasti ah, waa idin soo qabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan soo qabto ninka la yidhaahdo Ibraahim baan soo qabanaya. Ibraahimow, Ibraahimow, waxaan kaa soo qabanayaa dhinaca, waxaan kaa soo qabanayaa telefoonka. Waxaan u malaynayaa kaamarada kaama soo qaban karee. Dhinacan waxaan kaa soo qabanayaa Waxaan kaa soo qabanayaa dhinacan, waxaan kaa soo qabanayaa telefoonka Ibraahim, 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 Ibraahim baan rabaa inaan soo qabto. Barnaamijkan gudbiya, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ibraahim, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, walaalkay qaali, aad iyo aad baan ku salaamayaa albaabada sare. Waxaa kaloon salaamayaa marooyinka iyo mudanayaasha Ilaahay nagu kulmiyey lifkan aad iyo aad ku qiimaha badan leh, maqalka iyo muuqaalkaba leh. Aad baan idiin salaamayaa, walaal.
Salaamullah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka mataqaanaa laba waxyaaboodaan maanta ee ku saabsanaa. Mid waa tacsi ninka la odhan jiray Ismaaciil, guddoomiyihii mataqaanaa waxa weeye xogaga waddaniyiinta. Tan kale waa arrinta bannaanbaxa iyo safarka Muuse Biixi. Ku soo dhowow. Bal horta marka hore haddaanu Muqdisho iyo tacsida aynu ku bilowno. Maxaa tiri, Ibraahim? Halow Ibraahim, halow Ibraahim. Wacalaykum asalaam, Ibraahim. Ibraahim waxaan u malaynayaa, bal aan ku celiyo Ibraahim, aan ku cesho xoogaa hawada mataqaanaa iska dhici karta inay wax iska waxaysan yihiin. Fadlan barnaamijkan gudbiya, waa barnaamij muhiim ah, waa dhinacyo badan buu taabanayaa, waa midaan xoogga wadaniyiinta iyo Ismaaciil iyo mataqaanaa waxa weye lagu caawinayo goof. Halo Ibraahim.
The mailbox is full and cannot.
Oh. Ibraahim mataqaanaa waa qaban waayey. Ibraahim ow, maxaa kugu dhacay? Ma isagaa nagu soo maqan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sii gudbiya walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bannaanbaxa. Okay, isaga isoo wacay, waa kana. Haa Ibraahim.
Liiban, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya, Liiban. Midkeen ku horreyna? Ma tacsida ku ma tacsida ma marxuumkaynu tacsidaynaa mise Dhibaatanka Muuse Biixi?
Aad iyo aad. Tacsida ku hormar. Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil, ku hormar ee tacsidiisa iyo ehelka iyo Soomaali ku soco.
Waxaan leeyahay, walaal, waa geeri naxdin badan. Ilaahay naxariistii jannaha la siiyo leenay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Walaalkeen Ismaaciil Qaran waxa weeyaan wuxuu ahaa iftiin ummadda Soomaaliyeed u soo baxay oo ka soo dhex baxay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee waddankooda jecel. Ilaahay baa inaga jeclaaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxa weeyaan nin muxaafida iyo nin mucaaradaba waa loo siman yahay. Geerida waa mid la dhadhaminaayo, waa midaan awalna lahayn aakhirna aan lahayn oo sugaysa ku muxaafida iyo ku mucaaradaba. Waxaynu maanta ka simannahay walaalkeen Ismaaciil inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay siiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xaaskiisa iyo faamiligiisa iyo waalidkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, bedel barakaysan oo khayr qaba oo qalbiga u qaboojiya ina Ilaahay ugu bedelo ayaan halkan tacsi uga soo dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu xilka u hayey ee uu qarannimada u hayeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo ayaan leeyahay. Warkay qaali, malay maqlaa, Liiba?
Waa lagu maqlaa Ibraahim, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aamiin baan leenahay, aamiin, aamiin, aamiin. Ibraahim, halo Ibraahim. Ibraahim khadka ka saareen, Ibraahim khadka ka saareen. Dad badan baa soo wactamaya. Ibraahim khadkaa laga saaray. Ibraahim ow, inaan waxaa fiican caadi kuu soo waco intaa WhatsAppka kaa soo wici lahaa. Fadlan sii gudbiya, fadlan gudbiya, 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 ka qayb qaata banaanbaxa insha Allahu tacaala dhici doona berri Monday, mataqaanaa markay tahay 9 a.m. Halo Ibrahim.
The mailbox is full.
War Ibrahim, mataqaanaa waxa waaye telefoonkiisa ma qabanayo. Ibraahimo, WhatsAppka faa'iido male, iska daa, sida caadiga ah dhaantaan u malaynayaa. Soo maqal maysaan? Subaxdii buu bilaabanayaa, waa 214 Mass Ave, waxa weeye meesha la yidhaahdo Washington DC. Soo maqal maysaan? Waxaan idiin soo dhigay Liibaan Qarandoon, hoos baan soo dhigay, mataqaanaa waxa weeye Ibrahim, mataqaanaa waa soo garan maysaan, waa 214, mataqaanaa waxa weeye Mass Ave, North East Washington DC. Waxa weeye zip code waxa weeye waa 20002. Soo garan maysaan? Hoos baad Liibaan Qarandoon hoos haddaad u socotid halkaasaad ka arki kartaan. Fadlan hadday kuu fududahay oo macquul kuu tahay inaad mataqaanaa ka soo qayb qashid banaanbaxa lagu diidan yahay kala qaybinta dalka Soomaaliya, muhiim buu kuu yahay, muhiim.
Qof walowba dalkaaga xil baa kaa saaran. May maqlaysaa, Ibrahim?
Haa, walaalkay qaali, aad baan ku maqlaa. Raalli ahaada dadweynaha sharafta leh iyo walaalkay Liibaan baan kaa raallin geliyaa. Koolal ayay soo galoon iska xidhxidhayey. Marka walaalkeen Dayax buu ahaa, inaga baxay ayuu ahaa, oo gab waxa weeyaan qorax ummadda Soomaaliyeed iyo caqli ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada wadaniyiinta ah ee maanta dalka joogta ayaa waxa ayuu u ahaa. Wuxuu uga soo xadhka xidhay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba u daafaco. Cariga Ingiriiska oo uu biyo qabow iyo fridge qabow iyo air condition qabow uu ku haystay ayuu walaalkeen uga soo ambabaxay. Waxa weeyaan tiisii baanay noqotay, waana xaqa la wada sugaayo weeyaan, mucaarad iyo muxaafidba. Waxa aan leeyahay tiir inaga baxay buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qaba ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed baa Allah siiyanlay walaalkii Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaas intaadnan ka bixin ninka la yidhahdo Ismaaciil, Allah u naxariisto, hawshiisa intaadnan ka bixin, waxaa la sameeyey barnaamijkan mataqaana online-ka lacagta lagu aruuriyo ee GoFundMe la yidhaahdo. GoFundMe walaal baa furay, lacag baa lagu aruurinayaa already. Mataqaan dad baa waa bilaabatay lacagtu, mataqaana way socotaa. Maxaad odhanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xogaga wadaniyiinta oo inta ugu badan Soomaali ah?
Waa fikir aad u wanaagsan, waa wax ma garanaysaa aad iyo aad u wanaagsan oo maanta in walaalkeen lagu xasuusto ama lagu taageero mudan weeyi. Waanan ka qayb gelaynaa ummadda Soomaalida mutadawiciinta iyo inta wadaniinta iyo inta mucaaradka iyo inta Ilaahay hor Ilaahay wax geysanaysaba. Maanta walaalkeen mucaarad maaha, waxa weeyaan waxa uu inaga mudan yahay, maxaan ku dhahdaayey, mudnaan buu inaga mudan yahay, ducuu inaga mudan yahay. Dadkii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegeyna inaynu maamuusno oo aynu ma garanaysaa wixii awooddeenna aynu uga qayb qaadano ayaa loo baahan yahay. Walaalkeennaas codkaa furayna aad baan uga mahad celinaya, Liiban, waana wax aad iyo aad u muhiima.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya aniguna mataqaana sidaad laftarkaaga barnaamijka uga qayb qaadanaysid iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sidaa uga qayb qaadanaysaanba. Ibrahim, ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, wuxuu joogaa Washington DC ama Virginia. Wuxuu raadinayaa ictiraaf. Ummadda Soomaaliyeedna dalkooda in la kala gooyo may ogola. Banaanbaxyaa jira. Sidee u aragtaa safarka Muuse Biixi iyo waxa weye dalka in la kala qaybiyo?
Waxa weeyaan, Libaanow, horta anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Aniga Ibraahim idinla hadlaya, waxaanu aaminsannahay ama ummadda Soomaaliyeed ay 90% aaminsan tahay ama caalamka horuu maray uu aaminsan yahay maanta. Maanta haddaan anigu reer waqooyi ahay, waxaan leeyahay horta haddii aan hoos u dhaadhaco, Liibanow, dalkan dowlad baynu lahayn qarana. Dadka waxa maanta dalkeenna ragaadiyey iyo waxa shacabkeenna xasuuqay iyo waxa dhibaatada geystay, Allaha naxariistay, wakhtigii Siyaad Barreba way noolaayeen oo way jireen. Cadow ayaa inoo soo galay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey ayaa laga faa'iidaystay ciidankeedii iyo saraakiisheedii. Dad Soomaaliyeed oo waqooyiga jooga ayaa sida runta ah horta lagu xasuuqay. Taasi waa biyo kama dhibcaan oo wixii Sacuudiga ka dhacay waqooyigu waa wax aan garowsannahay ugana garaabayno walaalaha aanu wada degannahay waqooyiga ee reer Hargeysa ee beesha dhexe isku magacaabay ama beesha dhexe loo yaqaano. Waa dad aan u aqoonsannahay in tacaddi uu ku dhacay, oo aniga oo carruur ah ayaaba tacaddigu igu dhacay oo ka mid ahaa, sababtoo ah qabaa'il, maxaan ku dhahdaayey, diyaaradii dalka lahayd ee, maxaan ku dhahdaayey, airportka ka kacaysay ay airportkeedii ay duqayso oo dadkii ay ka dhex kacday ay kusoo duqayso. Waa fikir cadaawe oo dalka loo adeegsaday buu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahimow, waa kaaga mahad celinayaa. Ibraahim, ma maqlaysaa?
Liibani, dhegayso.
Ha, aniga arrintaas waa kaaga soo hor jeedaa, fikraddaasi waa kaaga duwanahay.
Taasi waa fikirkaa, Liibaan, dhegayso, Liibaan, dhegayso, waa soo wadaa. Waxa ay noqotay taasi khaladkii dhacay buu ahaa. Maantase waxaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed ee ma kala go'i karto, 10 qabiil ma noqon karto, maamul goboleedana ma noqon karno. SNM waxaa loola bixay aan ummadda Soomaaliyeed aan ka jaahil tiro fikirkayga, Liibaana ka boodin, waxa aan soo wada dhegayso, ma garatay?
Meel walba u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Ibraahimow, aad baad u mahadsan tahay. Anigu fikraddaas waa kaaga soo horjeedaa. Waxaan
Horta dhegayso walaal, waa wadaa, waa wadaa. Wax yara dhegayso.
Waxaa arrintaas afka dhagaxa ka saaraya waxa weeye dalka Soomaaliya haddii lagu soo duulo, cid kasta oo ku soo duusha, madaxweynaha waxa weeye mataqaanaa iyo ciidanka waxaa loo dhaariyey Qaranka inay difaacaan cid allaalay ciddii ku soo duusha, haddii outsideka looga yimaado iyo haddii insideka looga yimaado. Waxa weeye cid kasta oo cidda dalka duminaysa magangelyo siisana waxay la mid tahay ayadoo dalka lagu soo duulay. Waad arkaysaa waxa Ukraine ka socda. Ruushku wuxuu leeyahay amniga yaga mataqaanaa waxa weeye baa khatar ku jira, sidaa la ajligeed waa inaan ka hor tagnaa khatar nagu soo socota. Soomaaliya iyo dowladdii ciidankii xoogga badnaa ee qaranka Soomaaliya, dagaalkaasi waxaa ka horreeyey kuwo kale ee gobollada dhexe ka dhacay, waxaa ka horreeyey kuwo Etoobiya mataqaanaa laga soo abaabulayey, kuwa meesha Hargeysa ka dagaalamayey iyo mataqaanaa gobollada waqooyi laftirkooda waxaa soo abaabulaysa Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya. Marka ma waxaad aaminsan tahay cadowga Soomaaliya cid allaalay ciddii adeegsanayaan? Maanta waxaan ka soo horjeednaa kuwa Kenya mataqaanaa waxa weeye ay adeegsanayso, kuwa Imaaraad adeegsanayaan ka soo horjeednay, kuwii Muuse Biixi uu kowga ka yahay ee mataqaanaa waxa weeye laba ay ka ahaayeen kuwii kale ee SSS ta sheeganayey ee Etoobiya hubka ka soo qaadanayey. Waxay la mid yihiin maanta kuwa Imaaraad u shaqaynaya, waxay la mid ahaayeen kuwa maanta Kenya u shaqaynaya, waxay la mid yihiin mataqaanaa waxa weeye khaa'in wadaniinta. Marka khaa'in waddan iyo ciddii magangelyo siisa miyaysan xaq ahayn in cagta la mariyo?
Walaal macaliba, iga dhegaysa hadalka. Hadalkii waad igu bargoysay.
Sorry.
Ummadda waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, ama koonfur ha joogto ama gobollada dhexe ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, hal shaksi oo Soomaaliya Soomaaliya kama go'o. Ma garatay, Liibanow?
Haahe.
Khaladkii waqooyiga ku dhacay igamaad dhegaysan, walaal. Khaladkii waqooyiga ku dhacay baan sheegay. Waxa maanta uu Muuse Buuxi uu garwadeenka ka yahay ama uu maanta u ololeynayo ama maxaan ku dhahda beesha dhexe ee SNM ka soo bilaabantay ay ka hadlayaan, igamaad dhegaysan, walaalkay qaali. SNM waxay ahayd markii hore, SNM waxa loo sameeyey Waxay ahayd yar dhegaysan walaal, waxay ahayd SNM.
Soo qabanaysa.
Magaca SNM horta bal ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, waa Somali National Movement. May ahayn urur gooni u goosanaya oo qarannimada Soomaaliyeed duminaya mu ahayn. Waxay ahayd urur ka soo horjeeda dowladdii Soomaaliya oo cid walba mubaax u ahayd ayay ahayd. Magacaa la bixiyey markaa sidiisii looma isticmaalin, walaalkay Liibaan, ee SNM looma isticmaalin, ma garatay?
Waa saa, waa gar.
Waxa weeyaan magacii wuxuu noqday mid lagu qadhaabto oo hal reer iska leeyihiin oo dadkii kale deegaanka ahaa lagu xasuuqo oo maxaan ku dhahda Etoobiya loogu soo adeegsado oo dadka lagu xasuuqo oo qarannimadii Soomaaliya loogu aaba yeeli waayo ayay noqotay. 10 sanana lagu dagaalamayay. For example, anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Somaliland waa gobolka waqooyi, waa dhul Soomaaliyeed baanay, mana ogoli in ay Soomaaliya ka go'do. Hadalkaygu ma ku duxaya, Liiban?
Waa garta, si fiican.
Ummadda Soomaaliyeedna waan ka qancinayaa haddii la igu dilayo iyo haddii la igu xidhayaba. So waxa weeyaan Soomaali ma kala go'i karto. Waxa weeyaan shalayto waxbay qoonsatay SNM. Waxa ay qoonsatay ayaan kuu sheegayaa, Liibanow. Waxa Muuse Biixi Cabdi oo maanta Maraykan joogaa, waxa weeyaan aniga gobolka aan ka soo jeedo isagoo SNM wata oo dadku ay degan yihiin ayuu 1060 qof ayaa 3 saacadood gudahood magaalada Boorama lagu xasuuqay, ma garatay?
Waa garta.
Dadkii dadkaa dhalay ee dad ka soo jeeda gobolkaas ee la xasuuqay ee meydkooda aasan waayey, taariikh bay samaysteen, wakhti bay calaamadsadeen. Waxay yidhaahdeen maanta waa maalintii ay afarta qof ee walaalaha ahayn iyo hooyaday ay dhimatay, maanta waan u ducaynayaa. Maanta inamadii sidaa yidhi xabsi bay ku jiraan, ma garatay, Liban?
Waa garta, cajiib, waa cajiib. Macnaha Muuse Biixi dadkii uu xasuuqay ee Boorama uu ku xasuuqay iyo gobolka Awdal dadkoodii markay dhaheen waxaan ka hadlaynaa xasuuqii naloo geystay ama waxaan xusaynaa dadka yagii dhibaatadii loo geystay, iska daa in xuquuq la siiyo ama loo garaabay, ayagiiba xabsiga la dhiga miya?
Iyagiiba xabsi ku jira. Xasuuqaasi, Liibaano, wuxuu dhacay bishii afraad labadeedii, afartii bishii labaad 1991 buu dhacay. Waxaanu socday 7 saacadood gudahood ayuu socday. Muuse Bixi oo ciidan Etoobiyaana wata ayaa magaalada Boorame oo dadku ay salaadihii ku jiraan oo ay casar tahay oo ganacsigii u socdo oo aan la islahayn, waxa weeyaan ciidankii Soomaaliyeed iyo dadkii jahawareerkii ku dhacay ee ay dowladdii markaa Xamar joogtay oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar, maxaa ninka la yidhahdaa, Cumar Carte Qaalib, uu yidhi jabhadaha ha isku dhiibaan, hadday yihiin USC iyo hadday yihiin SNM. Waxa weeyaan jabhaduhu, ma garanaysaa, ha la isku dhiibo jabhadaha, ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan baa khalkhal waddanka gelisay iyo dabayl rabbaaniyaha oo qaran jabay oo xagga rabbaaniyaha ka jabay ayuu ahaa. Waa la isdhex socday, nin walba dhinac buu ka socday. Annagu lamaanaan dagaalamaynin dad Hawiye ah, dad Daarooda, ummad Soomaaliyeed baan u arkaynay ciidanka Soomaaliyeed. Annagana dhulla nagama haysanin.
Beesha dhexana dhul nagamay haysanin. Waxa ay nagu haysteen oo ay dadkii ku xasuuqeen waxay ahayd: maxaad ula dagaalami weydeen Hawiye? Maxaad u xasuuqi weydeen Daarood? Maxaad u xasuuqi weydeen waxaan ciddiinna ahayn? Taasina xagga Ilaahay iyo xagga Islaamkaba way ka madax waa ka madnuuc. Annagu markaa right now ilaa imika waxaanu aaminsannahay shanta Soomaaliyeed ayaanu aaminsannahay, calanka Soomaaliyeed baanu aaminsannahay, qarannimada Soomaaliyeed baanu aaminsannahay. Gobolka Awdal waxa weeyaan maanta 1400 ee qof waxa weeyaan waxay ku dhinteen 3 saacadood, 4 saacadood gudahood bay ku dhinteen. Laakiin waxaa intaa dheer ummaddii Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahdaye, waddanka ku noolayd oo cid walba Soomaali qabiil walba lahayd ayaa maanta lafahoodii meel walba ay yaallaan oon cidi aasanin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka reer mataqaana Boorama haddaan loo ogolayn dadkoodii dhintay inay yidhahdaan Allah u naxariisto, haddii loo diiday, maxay tahay Muuse Biixi sababta meel walba uula taagan yahay, mataqaanaa, waa nala xasuuqay iyo waa waray? Mideeda labaad, Soomaali meel walbaba dagaalka sokeeya markuu dhacay meel walba waa laysdilay. Dowladda Maraykanka ee maanta jirta, gobol Maraykan ama laba gobol oo Maraykan ka mid ah hadday dhahaan waa ka go'aynaa, ama dagaal ay subiyaan ama rabsho ay subiyaan, waa la tirtirayaa. Isdhiibaa la leeyahay. Hadday isdhiibi waayaan, dhulka lala goynaya, cid isweydiin mayso. Waxaana lagu dul qorayaa qaran dumis ama qarandiid ama mataqaanaa waxa weeye waxaa la leeyahay waa dad mataqaanaa dalka duminaya. Marka maxay kaga duwan yihiin mataqaanaa waxa weeye dadka dhahaya waana la xasuuqay? Maxayse tahay awoodda Muuse Biixi uu leeyahay waana la xasuuqay, dadkii asagu gacmihiisa uu ku xasuuqayna uu u diidaya in mataqaanaa waxa weeye ay yidhaahdaan war waana la xasuuqay, ama inay yidhahdaan dadka iyaga Allah u naxariisto? Adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, Liibaanow, waxa weeye waa la naxasuuqay. Isagu wuu ka hadli karaa beeshiisa, wuu odhan karaa waa la naxasuuqay, laakiin waxaan ka hadlayaa, anoo soo koobaya, Somaliland ma ka go'i kartaa Soomaaliya? Waa in la isweydiiyo, soo maha, Liibaanow?
Ku soco.
Somaliland ma ka go'i kartaa Soomaaliya? Waa maya, sababtoo ah mabda ay ummadda waqooyiga degan, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabiirsi tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday, maxaan ku dhahdaye, beesha Habargidir ee, maxaan ku dhahdaye, degan iyaguna hadday tahay, waar mabda iyo lagu dagaalgalay ee lagu dagaalamayey ee caalamka laga iibiyey miyuu ahaa aynu Soomaaliya ka go'no? Miyuu ahaa? Maya, ma ahayn. Waxay ahayd taliska Siyaad Barre ee meel walba inagu xasuuqay ee ina laayey aynu xukunka ka ridno ayaa lagu dagaalamayay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ibraahimow. Su-aasha ugu dambaysa, banaanbax baa berri wuxuu ka dhici doonaa, haddii Lahaa idmo, magaalada mataqaanaa waxa weeye DC. Waxa weeye waa arkaynay mataqaanaa 214 adresska Mass Ave, mataqaanaa waxa weeye North East Washington, zip codeka waxa weeye 20002. Banaanbaxaas dad badan baa mataqaanaa waxa weye raba inay ka soo qayb. Maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay isku duubni muujiya. Waxaanad ku muujisaan isku duubnimada. Anoon maanta ka gardarnaanaynin, Liibanow, beesha dhexe ee dhibaatada tirsanaysa, anoon ka gardarnaanaynin, waxa weeye, Liibanow, mabda'a maanta hadday Somaliland Soomaaliya ka go'ayso, waxay hor fadhiisanaysaa Soomaaliya. Dowladda ay ka midka tahay ayay hor fadhiisanaysaa iyada oo leh: "War ilmaadeerayaal, waa lana xasuuqay, waa lana dilay," ama dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga jooga lagu xasuuqay ama shacabka Soomaaliyeed reer Hargeysa ay ku dhinteen. Ma ahayn mid ay Somaliland ku xoroobayso oo looga go'ayo Soomaaliya looga go'ayo. Waxay ahayd xukunkii Siyaad Barre in la rido. Xukunkiina waa la riday. Xukunkii markii uu la riday, Liibanow, halkaasaan ku yar haraaraya wax yar, walaal, adoo raalliya, ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan qanciyo. Waxaad halkaa, ma garanaysa, aan kaa siiyay meesha sartu ka quruntay ayaa waxaan taabanayaa. Waxay xukunkii markii la riday, Soomaaliya jabhadaa ku kacay. SNA baa ka mid ahayd, SSDF baa ka mid ahayd, SSUSC baa ka mid ahayd, SNM baa ka mid ahayd. Markii dowladdii xukunkii la riday ee dowladdii la riday, waxa weeyaan Somaliland iyagoo SNM oo 1990gii dalka qabsaday, 1991kii dalka qabsaday, ayaa waxaa looga dhawaaqay Jabuuti, waxaa looga dhawaaqay ururadii soo dagaalamay ayaa Jabuuti looga dhawaaqay.
Dowladda lagu dhawaaqay.
Iyagoo markaa sugaya inay Xamar aadaan oo ay yidhaahdaan: "Annaga maanta madaxtinimadan xaq u leenahay, Cumar Qaalib nama qabto, ra'iisul wasaaraha uu Siyaad Barre noo qoondeeyey nama qabto, waxa aanu rabnaa in aanu xukunka aan u In la naga daayo dulmigii, inaanu ka soo kabanno qaraxii iyo diyaaradihii iyo duufaanadii nagu dhacay ee uu Siyaad Barre noo geystay, inaanu ka soo kabanno ayaanu diyaar u nahay. Ma lay maqlaa, Liiban?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Iyaga oo taa sugaya ayaa SNM ayaa waxay USC iyo SNA waxay shir waxay Jabuuti ku qabsadeen, dowlad bay ku qabsadeen. Waxaa lagu soo doortay, Allah yarxame, Cali Mahdi baa lagu soo doortay. Cali Mahdi waxuu khudbadiisii ugu horreeyey yidhi: Waxaan maanta u hambaliyeynayaa, Allah u naxariistee, Generaal Caydiid oo ka ahaa hormuud ka ahaa xukunka ama, maxaan ku idhahdaa, guusha lagu riday Siyaad Barre. Okay, si markaa ninka la yidhaahdo Generaal Caydiid gobollada dhexe ayuu dagaal ka bilaabay, 7 bilood buu dagaalamayey. Wuxuu la kulmay wakti kala guura iyo dowlad wajawareersan, meel walba uu sii jiiday, cid walba uu sii xasuuqay, Xamar buu ka degay. Okay, marka SNM oo rabta inay Xamar timaado oo markaa hareeraha fiirinaysa oo inay koonfur wax ku darsata rabta, bal addoommada Soomaaliyada dhegaysta, ayaa waxa ay ka xanaaqeen: ma annagoo 10 sano Siyaad Barre la dagaalamaynay oo hormuud ka ahayn burburkii Siyaad Barre oo dalkii duminay ayaa maanta la siiyey libinta Jenaraal Caydiid? Waxaan ku dhawaaqaynaa dowlad gooniya inaanu yeelanno, inaanu waqooyi goosanno. Waxa la hareeraha la fiiriyey Dhulbahante oo marka hore laga dhex arkeeyey Daarood oon cidi hanka siinin oo dadkiisii la xasuuqay, Samaroon oo la yaraysanayey oo marka horeba la xasuuqay oo dadkiisii la xasuuqo, Boorama 2000 oo qof la 3 saacadood looga dilay, ayaa la yidhi: waar maxaynu yeelaa? Koonfuryaalkaasay ka baxday, dadkana waa dadkii aynu xasuuqnay weeyi. Labada dhinacba ha ahaadaan, ama ree Awdal ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan, waa dadkaynu qabiilka ku laynay weeyi ee aynaan u tusin ama aynaan u bandhigin inaynu waqooyi ahaan u goosanno. Waayo maanta kama dhaadhicin karno waynu goosanaynaa, sababtoo dadkaynu laynay weeyi, inagama yeelayaan. Heshiis nabadeed aynu la saxeexanno, aynu isugu yeedhno. Ma ahayn, Liibaanow, inuu dalkani go'o ma ahayn. Somaliland inay ku dhawaaqdo inay goosato waxa weeyaan waa shalayto weeye. Halgan lagu soo dagaalamayna maaha. Haddii laygu xidhaya oo laygu dilayo, anigu runtan ka hadlaya, Liibaanow, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waddanka inuu kala go'o diyaar mataqaanaa waxa weeye uma tihid, banaanbaxyaa jira.
Anigu uma ihi, ummadda Soomaaliyeedna uma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Walaalaha kalean qof iyo laba jaaniska siinayaa, waa kaaga mahad celinayaa. Waqtiguu yar yahay, salaadii baa iisoo dhow oo mataqaanaa waa la adimay. Marka walaalaha kalean jaaniska qof iyo laba siinaya, guul baan kuu rajaynayaa.
Aad iyo aad, walaalkay, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibrahim, waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto qofta la yidhaahdo Saxnuuni oo tiri ku xigtay. Soo qabo, dad badan baa soo wacaya telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maraykan baan jooga walaal, Washington baan joogay.
Walaal, Washington waxaad joogtaa Siyaara Washington.
Haa walaal. Waan ku salaamayaa Liibaana walaal, barnaamijka dad badan aad ku taagan, innagana salaada inoo taagan. Marka waxaan leeyahay oo horta sheekadan Somaliland ama Soomaaliya ha ka go'do, horta Soomaaliya ka go'daa.
Waa saa.
Waxaan waa iska sheeko cimri dheerays iyo jahwareerintan dadkan shacabka reer Somaliland ee dulman waxa loogu akriyayo ilmaha saqiirka ee
Marian Siciid, soo dhow. Thank you, abay.
Wuu garanayaa, ma garat walaalo?
Si fiican.
Laakiin waxaan samaynaynaa annaga banaanbaxan waxaa la saaray tuka maxkamad la saara. Waxaa lagu saaray dad wax xasuuqay. Waa maqlaysa daraad markuu qudbadeynaya Muuse wuxuu yidhi: "Ukraine waa ka gumaad xumay sidii laynoo gumaaday," isagoon weliba kala garanayn waxa nuclearka sameeya. Wuxuu yidhi: Keef baa waxaa yaala ee nuclearka meesha ugu weyn saldhigga nothing, zero. Kaasaa la leeyahay waa president oo dhegaysanaya oo dhagaha u furaya. Ukraine oo ku daaqaysa dad kale garabkiisa, Yurubiyaanka oo waxba haysanin oo iyada la caawiyo tigniga ku hub loo geyn, horta raashiga isu haystaa ninku.
Waa garta.
Laakiin ta labaad walaala, daday ka go'daa doorashadan. Ninkan maaragtay taftifka u ahayna Cali Koore oo iska wato waa la soo qay. Ninkii ma garanaysid magaciisa TNT lahaa, Michael ee la xidi jiray dhantaa businesska la haystay. Waa shirkadii TNT. Waxaa la rabaa in tower la geeyo Hargeysa iyo internet iyo cable. Waxaan iyaga cawaanka, dadka cawaanka waxaa loogu sheekaynaya, laakiin waxa anaga la rabnaa banaanbaxa loo soo baxaayo, waxaa lasoo daabacayaa wixii dad uu laayay iyo wixii dad la laayay internetka laga soo wadaacay, boodhana lagu sameeyey, maxkamadna waa lagu saaraya dadka. Ciyaar bay u haystaan iyagu sheekada.
America waa free speech abo, waa free maxkamad. Hortiisa laga soo maxkamadaynaya dadkii kaarahaasaa Buuhoodna loo mariyey, iyagoo nabada oo dowladnimo haystaan ayaa caruuriyo agoommo madaxa kaare laga mariyey. Maxaa lagu leynayay? Maxay ahaayeen? Maxay galabsadeen? Dad shacabay ahaayeen. Haddana kaalay oo dowlad baan kula dhisanayaa, iraac oo halkan igala tago oo dowlad aan kugu noqdo oo aanan qor haystaan ka amaan waayo, maado dowlad ku noqda amaan ka helayaa? Ma dhici karto, mana dhacayso. Marka walaale, dadkan horta cawaanka ee aad arkaysa, ninkii Ingiriiska baarlamaanka kaga hadlay lacagta cunay islaamaha 90-ka jira, qoraxda la soo fadhiisiyey, abaarta iyo rafaadka iyo dhibaatada, hooyo cimriga saa calan Ingiriisa madaxa ugu haysato, oo hadday maanta ku dhimato iyadoo qalbigeeda gaal jecel ay hore naarta ka tahay. Subxaan Allah baan leeyahay, war dadkiina ha baabiinina, war dadkiina ha baabinina. Diinta Islaamka u noqdeen, dowladnimo iyo cis iyo sharafna Ilaahay baa bixiye, gaal ma bixiyo. Laakiin ta annaga meeshaan nooga qooshada abo, power to America, power America annagaa kule iyo Soomaalinimada waana kaga qaadayna, waana kaga helayna, maxkamadna waa ku maxkamadaynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa jira Ismaaciil, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaa la sameeyey GoFundMe. Maxaad odhanaysaa?
Waa ii soo dir walaalo, ii soo dir GoFundMe-ka, ii soo dir. Telefoonkayga waa aragtaa, masjidka iigu soo dir. Ismaaciil, alla raxma, alla raxma, haliyey qaran buu ahaa, qof Ilaahay ummadiisu jeceshahay buu ahaa, qof inagoo dhan inaga dhintay buu ahaa. Waa inaan Ismaaciil taariikhdu waxay xusto u samaynaa oo aan muujinaa midnimada iyo jacaylka iyo walaaltinimada waxaan isu nahay. Ilaahay dartiina u jeclayn, aakhirana inuu Ilaahay jannadiisa geeyaan u ducaynayna. Waalidkii ummadii dhashayna samriga Alla ka siiyo. Waa ilmo baariya oo hooyo jecel oo ree abti jecel oo waalid jecel oo ehel jecel oo Soomaalinimo jecel. Intaasa isu raacday Ismaaciil. Jimco kasta isagoo masaajid fadhiyo oo masaakiin caawinayna waynu arkayni. Ma garatay? Markhaati inaga ugu filan Ismaaciil. Waa saacadiisi iyo maalintiisii buu dhintay, Ilaahay baana inaga jeclaaday. In badanoo xun baa nool, laakiin waxaan u samaynaynaa wax ay taariikhdu xusto baan Ismaaciil u samaynaynaa. Laakiin dadkan indhaha caamada ah ee indhaha damta ka ah ee caqligooda siinaya war waxan waa khalad ama waa sax, dowladnimada waa shaqo, dowladnimada gurigiinay taallaa, nabadiinay taallaa, ma taalla qabiil dowladnimadu. Marka qaranno qabiil ma noqdaan le abo. Ukraine hadday ka gumaad xumaayeenna, annagan Ukraine way nagaga gumaad xumaayentayna gumaadeen, taariikhduna meel bay
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Thank you, thank you.
Page-kan soo gelin doonaa, waana hadday ii suurtoodana waa kuusoo text garayn doonaa. Gruubadana mataqaana hala sii geliyo, saaxiibada ha loo kala diro. Waa kaasaa mataqaana waxa weeye ha laga qayb qaato difaaca dalkana meel walbaba mataqaana waxa weeye ha loo diyaar garoobo. Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Saxnuuni baan rabaa inaan soo qabta. Saxnuuni, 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 war Saxnuuniyay kumee? Saxnuuni, Saxnuuniyay, telefoonka qabso, ii kaadi mataqaanaa Canada u kaadiya. Saxnuuni baa idinka horreysa, Saxnuuni baa soo codsatay. Waxa weeye waa in la tixgeliyaa qof walba. Fadlan sii gudbiya. Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Axmed, waa mahadsan tahay. Waxa weeye Ilka Case Bile, aad iyo aad thank you. Xasan Ibraahim, guul guul iyo gobonnimo. Fadlan sii gudbiya idinkoo mahadsan. Saxnuuni waxaan u malaynaya, Saxnuuni, ma ka jawaabtid? Saxnuuni, telefoonkaagu u dhacayaa, maada u jeedin? Ma silent baa kaaga jidhaa? Telefoonkaagu u dhacayaa, telefoonkaagu u dhacayaa. Fadlan sii gudbiya. Halo.
Please leave your message.
Okay, Saxnuuni waa qaban weyde. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan soo bandhigay oo mataqaanaa meesha aan soo geliyey adresskii iyo maaragtay meeshii banaanbax uu ka dhici lahaa. Halkaasuu ka bilaabanayaa. Hoos baad markaa Imaan Qaradoon hoos u tagtid, waxaad arki doontaa mataqaanaa isagoo halkaa ku dhegan adresskii. Fadlan berri mataqaanaa waxa weeye ka qayb qaado. Waa berri wuxuu bilaabanaya, waa Monday off, shaqada ha laga qaato. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Inaadan aad baan kuu salaamayaa. Marka u horeysa salaamta salaam kuu salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday, toos baa live-ka ugu jirtaa, horay u gal. Waxaan mataqaanaa ka hadlaynay banaanbaxa berri mataqaanaa insha Allahu tacaala ka qabsoomi doona Virginia, Washington DC, laga soo horjeedo kala qaybinta dalka Soomaaliya. Muuse Biixi oo mataqaanaa waxa weeye niman lobbyist ah ay xoogaa lacaga ka soo cuneen dadka masaakiinta ay abaartu hayso, mataqaanaa lacagtoodii baa la rabaa in niman caddaan oo hoteello iyo mukayf iyo mataqaanaa isu saaran tahay la sii siiyo shacabka soo mataqaanaa gobollada waqooyi baa waxaa la rabaa in la khaldo oo maaragtay la yidhahdo wakaasoo aqoonsi baan raadinayo, meel fiican baa wax noo marayaan, oo been laga iibiyo. Horey horey u gal, haddii horey u gal.
Inaadeer, horta aad baan kuu salaamayaa. Marka u horeysa aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuu salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaamta baan kuu salaamayaa, adiyo inta qof ay ku daawanaya aad baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Talabaadna waxaan sheegayaa, taasi dadka laga iibinaya waa wax beena weeyaan. Been buu Muuse Bixi dadka ka iibinayaa. Dadkii uu Kalshaale ku laayay iyo magaalada Dila iyo Boorama ku laayay, dadkiibaa weli ayaa iminka soo banaa oo diyaar u aba. Dadkiibaa diyaar u ah oo hadda soo banaa baxay oo hadda Maraykan ku sugaya oo hadda maxkamad la sugayaba. Dadku Kalshaale ku laayay, nimankii Dhulmaanta Kalshaale ku laayay iyo dadkii uu ku laayay Gadaguursiya tolka ayaa uu ku laayay, maaragtay, kaga soo qaada dadkii deganaa magaalada Dila leedahay ilaa Boorama. Muuse Bixi wuxuu ku laayay dhowr kun oo dad, oo taariikhdu ay qoran tahay. Soo mahayn adeer? Waad aragtay magaalada Maraykanka ilaa tuka lagu saaray maxkamad. Anugu waxaan joogaa, waxaan ku noolahay Maraykan baan ku noolahay, Canada ku noolahay. Dadka hadda soconaya kamid ahay, dad badan oo Canada soo banaan baxo oo Dhulmaanti iyo Gadaguurso badan baa kamid ah oo safarkii maanta tikidhkii goostay.
Masha Allah.
Beris waxaan diyaar u nahay inaan Washington kusoo degno, diyaar baan nahay. Dad xagga nagu sugayna diyaar baan, lawyer waan diyaarsanay. Gaar ahaan weliba Soomaali baa, gaar ahaan annaka, gaar ahaan haddaan nahay Samaroon, haddaan nahay Dhulmaantay, raggii oo aad loo laayay ee dagaalka Karsaa lagu laayay, uu ninka gaar weli Muuse uu laayay. Muuse taariikhdu way qoran tahay, weliba maxkamadda way taalaa Maraykanka inaad weliba Muuse wuxuu moodaya, mataqaanaa, waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaya, mataqaanaa, banaanbaxa dadka ka horreeya, mataqaanaa.
Salaama. Ha hay.
Inaad maxkamadda way taallaa, maxkamadda waa la dhigay, nimanka Dhulmaanta way dhigeen, annagu maxkamadda waa dhignay. Waxaan alxad Ilaahay ku baraya, mataqaanaa, waxaan sugaynay inuu Maraykan soo gaadhayo. Maanta taaba inaan ku faraxsanahay adeer. Dhammaanna waxaan nahay Soomaali oo dhan diyaar baan nahay. Talabaadna meesha waxa dadku waxa weyn, dadku waa majority iyo minority weyn. Waxaad markhaati ka Somaliland marka loo yimaadaba, waxa saddex meelood baa degan: waa beesha dhexe, beesha bariga iyo beesha galbeedka. Marka majority la yidhaahdo, labada beelood waxa weeye waa laba gobol iyo badh oo bariya iyo gobol iyo badh galbeed, degmada Gabiley iyo gobolka Awdal. Isagu wuxuu degaa Burco iyo Hargeysuu degaa nimankanaysaa. Talabaadna Soomaali dhexdeeda minority bay ku yihiin, oo qooyi marka la joogo minority bay ku yihiin.
Kada, kada, kada qabiilkaas naga da, qabiilkaas iyo majority iyo minority ka daa. Annaga waxaan diidaynaa dalka in la kala gooyo. Haa, dalka in la kala gooyo marna ma ogolin.
Inaad kala goyntaan waxa ii dheer, mataqaanaa, waxa ii dheer, anu waxaan ahay dadkii adeerkii u deganaa Dila. Waxaan kamid ahaa dadkii adeerka iyo aabahay Dila lagu laayay.
Waa ka xunnahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa dadka, mataqaanaa, Muuse Bixi uu sida foosha xun, mataqaanaa, waxa weeye dhibaatada ugu geystay cid kastoo
Magaalada dul soo galay, Dila intuu ku laayay ayuu Boorama haddana soo galay. Markii dagaalka Soomaaliya dhamaatay, markii dadkii intuu soo weliba dadkii war wahayn dagaal, weliba dadku annagu hub iyo wax kastaba haysan. Dowladda Soomaaliya marka baaburto waxaa mataqaanaa, annagu wallahi hub iyo dagaal waan haysan, dowladda Soomaaliya nafis waxay tiri waa nin kastaba hoobka qaata ku dagaalama. Laakiin waxaa nasiib dara, mataqaana, xilligu soo galay, mataqaana, nin annaka naga mid ah oo la laba tolo layla, mataqaana, ayaa la socday. Kiibuu soo horreysiiyey, kiibuu kiri orod orod ii sahantay. Waqti wuxuu soo gala habeen, dadku weliba barqa ay dadku ay weliba la joogin, ay dadku weliba dagaal ay diyaar u hayn adeer. Waad ogtahay inaad dad dagaal diyaar u hayn ogtahay ma?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mataqaanaa, salaadii baa la geli rabaa, qof iyo labaan jaaniska siinayaa. Guul baan kuu rajaynayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad Virginia timaadid, waa inaad Virginia, mataqaanaa, isku aragno, waa inaan isku aragnaa Virginia.
Marxaba, waa inoo beri, inoo beri dadka.
Insha Allah. War dhamaadee wey, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Qofkii Soomaaliya Virginia ha tago. Hadalku, mataqaanaa, waxa weye ma badna. Saxnuuniyey, qabo telefoonka. Saxnuuniyey, waa anigu waa nicaha haddaan ku soo wacay inaad telefoonka aadan qaban. I don't like inaad, mataqaan, telefoonka aadan ka jawaabin. Fadlan ka jawaab, jaanis baa haysataa 2 minute ah, 2 minute. Salaadii baa la genaya. Saxnuuni, hello, Saxnuuni, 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 waxaan u malaynayaa Saxnuuni, Saxnuuni, diyaar ma tihid, diyaar ma tihid. Waa maqlaysaa, waa ku hadhow, mataqaana, maxaa iisoo wici weyday? Ilaa waa markii labaad aan ku soo waco. Hello, Saxnuuni, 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 way ka jawaabi weyday. Ma soo maqli maysaan? Virginia, Washington DC, hala tago, hala aado, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Berri, mataqaana, waxa weeye 9 a.m. bay bilaabanaysaa oo Monday ah, berri oo Monday ah, insha Allah, berri oo Monday ah. Hello.
Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 2 daqiiqaad haysataa, adaa jaaniska iska cunay, hore u gal.
2 daqiiqaan haystaa, ano dhanka kalean kaa soo wacahaya. Waa idin salaamaya. Waa codkaa i xiran maanta murugadii iyo tacsidii. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Ismaaciil, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, janno firdowsa Ilaahay ha ku irsaaqo.
Aamiin ya Rabbi.
Adduunkan ka jeclay, Ilaahay waxaan ka baryahayaa aakharo jannada ilaa Ilaahay ku martiqaado.
Aamiin ya Rabbi.
In qabriga Ilaahay u waasiciyo.
Aamiin ya Rabbi.
Daris wanaagsan Ilaahay uu qabriga ku siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa gadaashiisana Ilaahay inuusan na fidnayn. Awlaad hadduu ka tago ay banaanka joogaan iyo hadday calool ku jiraanba, Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwo madigii, muxuu ahaa, ii sheeg, asxaabtii oo kale inay noqdaan, kuwo diinta iyo dalka iyo dantaba u halgaba Ilaahay inuu ka dhigo, baariyaala sida isagu baari u ahaa.
Ilaah waa jeclaynan aakhira ka jeclow. Halkaasaan uga gudbahayaa. Waxaan intaa u sheegayaa dowladda federaalka, aan hal kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, SYL taariikh bay leeyihiin. Halgamayaashii Axmed Gurey iyo Sayid Cabdilla Xasan iyo Xaawataakana taariikh bay leeyihiin, Dhagax Tuur. Waxaan codsanaynaa wiilkaas meel taariikha in loo dhiso. Isagoo yar ama markaa dhashay ayaa qaxii dhaca, go'aan buuna wuxuu ku qaatay inuu qabiil halkaa iska dhigo oo uu qarannimo qaato, oo uu soomaalinimo qaato, oo uu qaato inaan qalbigiisa la bedelin lana iibsan oo uusan for sale ahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Taasaan ugu ducaynaynaa. Wuxuu ahaa cunug every angle kasta oo qof bini aadan uu fiiriyo, cadowgaana il iyo wax kala wax kastaba ku kala goostay wiilkaas. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin ya Rabbi.
Ninkaas taariikha loo sameeyo, ama garoon diyaaradeed ama aeroboort ha lagu magacaabo, ama taallaha loo dhiso.
Insha Allah.
Waxaan aaminsanahay xoogaga wadaniyiinta iyo dadka u soo halgamay waddanka, kuwii horoo dhintay mee kuwa maanta 30-kaa sanoo burburka ah, dadka aykaanka ka ah oo ummadda ku dhex jira, in taariikh loo sameeyo, ama aeroboort ha lagu magacaabo wiilkaas, ama xero ciidan ha lagu magacaabo, ama isbitaal ha lagu magacaabo, ama ha lagu magacaabo, muxuu ahaa, ii sheeg, meel garoon ciyaareed oo dhallinyarada ku ciyaarto, ama ha lagu magacaabo meelo jooriga iyo sadaqada lagu ururiyo oo lagu quudiyo kuwuu quudin jiray asagu. Taasaan dowladda ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa qaran, muxuu aas qaran in loo sameeyo ninkaas, calanka Soomaaliya isagoo ku duuduubanna godka lala geliyo.
Maasha Allah.
Aakharo iyo adduunba waa nacamtii. Waxaan annagu adduunka hadda markhaati ka nahay wiilkaas inuu wax wanaagsan samaynayey.
Maasha Allah.
Dulli uunuu diiday, qabyaalo diiday, ummadda inay la kala sarraysiiyo uu diiday, kuwa curyaanu shaah la cabaayo, la fadhiyo, lacag ku qaybinayay.
Maasha Allah.
Inta dad kaloo Soomaali ah u sheegay oo war dadku waa baahan yahay. Wax Ilaahay caawiyey buu ahaa, dadkiibuu caawiyey. Ilaahay asagana ha caawiyo aakhire. Ilaahay albaabada, udkhul janna min ay abwaabiha.
Amiin.
Ilaahay ha u ballaqa albaabada jannada.
Allah. Amiin.
Halkaasaan uga gudbahayaa.
Amiin ya Rabbi.
Xoogaga wadaniyiinta hal baan leeyahay. Walaalayaal, waxaan walaala ku nahay waa adduunka. Aakhare waxba isuma nihin. Aakhare qof walba camalkiisu la tegahayaa. Adduunka ninkaa waxaan rabaa ninka la yidhaahda Ismaaciil, Ismaaciil Qaran, Ismaaciil Baari. Waxaan codsanayaa Ismaaciil Qalbi Dhise maanta inaan samayno, inaan u soo xajino oo horta loo soo xajiyo kow, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan u samayno ceel biyood ama meel taariikhdu xisto oo sadaqa jaari ah ama masaajid. Taasaan diyaar u nahay. Intaas kaliyaan walaala ku nahay, intaas keliyaan isku jecel nahay. Markii qofku taga haddaan wax loo qaban adduunkana wax laysugu qaban maayo, aakhirana wax laysugu qaban maayo. Taasna xoogaga wadaniyiintay u taallaa oo sharaftiyo karaamada iga mudan. Halkan mudaharaadkii haddaan ka hadlo, mudaharaadkii waxaa waan soo kokoobaya, walaala, adoo raalliya.
Salaadii baa la gelaya, salaadii baa la rabaa mataqaa in la galaan ba u malaynaya. Ku soco.
Waxaan leeyahay halka iyagaasaan jihaad kaga jirnaay. Waxaan leeyahay mudaharaadka maanta Muuse ku socda, horta adinku hadda waxaad sheegteen dile inuu dadku laayey, inuu laayey waxaad sheegteen Kalshaale. Waa sax, xasuuq aan caadi ahayn baa labadaba ka dhacay, agoomahoodii baana jooga.
Boorama, Boorama ka daran. Boorama 1000 iyo xoogaa qof hal maalin la dilay, waa maqlaysa, Ibraahim?
Waa dila, dila weeye. Boorama haddaad maqasho waa dila.
Haa, miya? Boorama waqaana dilada.
Waxa weeye waa Kalshaale, labadaba waan aqaanaa, ma garan?
Waa garta.
Intaa waxaa ka badan dadka uu halaqjaflaha ku dilay Laascaanood intuu ku dilay baan la xisaabi karin. Inta xabsiyada ugu jirto ku quruntay oo ku dhimatay baan la xisaabi karin. Hadda daraad waxaa la weydiinaya culimmadii, waxay lahaayeen Sheekh Aadan Sunni iyo qoyskiisa meel ku sugan yahay la sheego. Ninkaanu intuu qof dilay iyo intuu qof deldelay iyo intuu qof maskixiin u dilay baa ciidaa ka badan. Intaa waxaa kasii daran qarankii Soomaaliya oo dhisan iyo ciidankii Soomaaliya inta gaal u soo raacay Amxaaron annagu la dirirsannahay ayuu askartayada dhibibtiri jira, ka dhaawacana waa dhibibtiri jiray, ka noolla isagoo nool bu xabashida u geyn jiray. Dadkii ciidamada ahaa, dadkii aabayaashood askarta ahaayeen, dadkii askartii uu laayay ee carruurtoodii ha soo bannaan baxe. Waayo askarigu wuxuu askari ku yahay qaran buu difaacaya, waddan buu difaacaya, cirdi iyo diin iyo qadiyad waddan buu difaacaya. Ninka gaalka raaco inta Soo duula xasuuqa askartaas, xaqabaa askartu leeda. Taasuna waa taas. Ta kale waxaa weeye hadalka xun oo carruurta maanta Waqooyi Galbeed joogta oo damage-ka uu gaarsiiyey dirty mouthka, dirty mouthka, afka xun oo kharaar oo qurunka ah oo 24-ka saac leeyahay reer hebel iska celiya. Maanta wuxuu isku diraya carruurtii Soomaaliyeed. Meeshuu dhihi lahaa wax barta, diinta barta, akhlaaqda barta, ee walaalooba, meeshuu ka dhihi lahaa midi afluu wataa oo dhiig ka daahayo. Waxaa intaa u dheer dadkii qaxootiga ahaa oo Soomaaliya abow la oran jiray iyo dadkii ka imaan jiray kilalka oo qaxootiga ahaa oo gobollada waqooyi joogay halkama noola. Lafaha maalin walba uu soo gurto waa dadkaas. Dadka hadday wax ka nool yihiin, reerkan Ogaadeenka ah iyo dadkii Abowga la oran jiro, Oromada iyo Muslimka ahaa, deg deg ha u soo istaageen.
Aad iyo aad.
Cid Maraykan kaga badan uma jirto. Wallaahi waxaan ku leeyahay, maanta meel la taabto oo nabar ahayn Muuse ma jirto. Waxaa ka sii daran, maanta wuxuu leeyahay annagiyo Ukraine ee annagaa xasuuq badnayn. Adeer, waxaan leeyahay adkayso.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay qofka leeyahay Saxnuuniyey. Saxnuuniyey, waa kuu mahad celinayaa. Salaaddii baa la galay, salaadaan gelayaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Fadhiga laga kaco, indha sharceedaa lagu riday, indha sharceedaa lagu riday. Weliba hoteelku degan yahay muraayadaha dhulka hala dhigo.
Aad ba wacalaykum salaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogaga wadaniyiinta. Mar walbaba waa idin jecelnahay. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, salaaddii baa la galay. Guul iyo gobonimo. Fadlan share uga sii bax saaxiibada dhan, ku share garee meel walba. Adreyska haddaad u baahan tahay, hoos u raac mataqaanaa Liibaan Qarandoon, halkaasaad ka heli doontaa. GoFundMe-na mataqaanaa linkiga Liibaan Qarandoon insha Allah baan soo gelin doonaa. Aad iyo aad baan mataqaanaa idinkugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintii hameenkuba haynii wacnaadeen.